Halkani waa Cerjola TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadeed nooga barateen. Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa inay channelka subscribe ka saaraan, dhammaantiin muuqaalada sii sheergaraysaan, sii fogeysaan, meel dheer gaadhsiisaan, wixii fikri faallaana xagga hoose nooga soo qortaan. Cali, waxaa dhalaantii shalay ahayd dalka ka baxay ama safar ku gaadhay sida tan iyo Imaaraadka Carabta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxaa loo ogaa inuu maqnaa madaxweyne ku-xigeenkii. Bal ka warran iminka dalka yaa ka mas-uula, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynuhu maqan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa daawadayaasheeda muddadii uu idinka maqnaa channelku. Waxaa weeyaan waxoogaa yar oo aadu kala maqlay weeye, aad baan idinka raali gelinayaa. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba way ka maqan yihiin, laakiin waxaa jira hay'ado kale oo dastuuri ah oo dalka sii maamulaya.
Oo ayaa markaa? Bal dadka u sheeg.
Hay'adaha dastuuriga ahi waxa weeyaan kuwa uu dastuurka ogol yahay. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha guurtida ka mid ah, waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamanka oo midba xilli qaban karo. Hadda iminka dalka waxaa lagaga sii tegay oo maamulaya guddoomiyaha golaha guurtida, maadaama uu yahay hay'adda ugu sarreysa ama ugu awoodda badan ama ugu xoogga roon dalka.
Shaqadii madaxweynaha iminka waxa ayaa leedahay Salaam Maxamuud Aadan.
Haa.
Waa gartaa.
Isagaana shir guddoonka ahaanaya golaha wasiirada intay uu maqan yahay. Isagaana hawsha sii maamulaya.
Waaya, marka laga yimaado in kusiisimo uu yahay Salaam Maxamuud Aadan intaa madaxweynuhu maqan yahay, safarka uu madaxweynuhu baxay ee uu ku simi kari waayo madaxweyne ku-xigeenka intuu dalka kusoo noqonayo, safarka intaa leeg ama hawsha intaa leeg degaan maxay noqon kartaa?
Hawsha qaranku ma laha xilli iyo muddo. Marka runta loo soo baydho, marka ay soo guda gasho dee in la fuliyo la qabtay noqonaysaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna fasax buu ku maqnaa, xal caafimaad buu ku maqan yahayba. Marka madaxweyne ku-xigeenku dee la sugi maayo sida sharcigu yahay. Waxaa weeye hay'adihii kale dastuurigahabaa jooga, hay'adaha kale dastuurigahabaa dee sii maamulaya dalka.
Laakiin waa markii ugu horreysay ee Somaliland madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku wada maqnaadaan mar ama dalka dabadiisa ku maqnaadaan.
Ha, laakiin wax dhiba male.
Kasoo gudub qodobkaa. Waxaa baraha bulshada ama warbaahinta laga daawanayey nin askariya oo ka cabanaya madaxda sarsare ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaas wuxuu sheegaa in uu arrimo badan tirsanayo. Bal waxay cabashadiisu daaranayd iyo waxa uu ka cabanayo bal dadka la wadaag.
Ninka waa daawada, wuxuu sheegay isagoo waajibkiisii qaramigaa gudanaya oo gaal haya in askari kale u yimi. Wuxuu ka duubay muuqaal. Muuqaalkana wuxuu wax kaga sheegay Jabuuti ama madaxweynaha Jabuuti. Kadib muuqaalkii markii uu baraha bulshada galay, ninka waa loo yeedha.
Waa garta.
Waana la xukuma. Waxaana lagu xukumay 4 sannadood. Waxaa lagu riday jeelka Mandheero. Kadib ayuu wuxuu qabsaday looyar. Looyaradii way hadleen, racfaan bay ka qaateen xukunkaa hore.
Waa garta.
Maxkamadda ciidamada ayaa arrinkaa go'aan ka gaadhay oo qaraar ka gaadhay. Ninka uu haysto, ninka la Cabdi Calaxay, waxa ay xukuntay ninkaa la sii daayo, shaqadiisiina lagu celiyo, mushaharkiisiiyo 7 bilood ka badan ka maqnaana la siiyo. Warqaddaa si uu sheegay waxaa loo diray taliyaha ciidamada, taliyaha guud ee ciidamada.
Waa garta.
Nimcaan. Wuxuu yidhi ilaa imika cid ii jawaabtaa ii jawaabtay ma jirto.
Waa garta.
Lacagna layma siin, mushaharna layma sii dayn.
Shaqadina kuma noqon.
Shaqadiina layguma celin.
Waa garta.
Waxaana dee xukuntay maxkamadoo amar ciidan ku xukuntay. Wuxuu sheegay ninkaasu dee inaanu dee marnaba ka fekeraynin ama aanu islahayn waxaa dhibaata kaaga imanaysaa wax ka sheegid dal kale.
Waay, ay Somaliland markaas ku banaan
aanay weliba Somaliland isku fiicnayn oo dee aanay isku san banaanayn.
Waa garta.
Haddii xitaa la xukumayo oo dee shibiliin ahaan loo xukumayo, dee wax yar baa la xukumi lahaa.
Waa garta.
Oo dee waxaa la odhan lahaa shibiliin ahaan baa loo raaci lahaa oo dee wakti gaaban baa la xukumi lahaa. Shaqadiisana dee waa lagu celin lahaa.
Marka hore la xukumay waxaa sheegtay ama wuxuu isagu sheegaa in taliska dee ciidamada qaranku ay xukumeen oo dee dacwadda kusoo oogeen. Markan dambe la sii deynayo, sidee bay u dhici kartaa dee in maxkamaddii iyo hawshaa iyadoo aan ogolaanin la sii daayo? Sideeba haddii ay dee arrinta la dhameeyo oo maxkamaddii ay xukunkii ka jebisay, haddana shaqadiisii loogu celino, wixii meesha laga ballan qaaday ama arrimihii dee lagu sii daayey Aan loo dhamaynin.
Waa la xukumi karaa qofka. Ambi lagu qaadan karaa. Sida sharcigu yahay weeye. Maxkamadda dambe dee wuxuu yidhi waxay xukuntay in shaqadeydii laygu celiyo, mushaharkeygiina lay siiyo. Wuxuu sheegay ninkaasu warqadiisa inuu xagga hoose dhigay taliyaha guud ee ciidamadu.
Waa garta.
Marka horeba anigu waxa la yaab ila ah in Jabuuti baad wax ka sheegto, askari qaran lagu xukumo oo shaqadiisii lagaga joojiyo oo eed loogu sameeyo.
Waa garta. Waa garta. Laakiin ciidamada qaranka marka la eego ciidan ahaan, dee Cali waad ogto, waxaa loo sameeyey anshax iyo ishbilin ay leeyihiin oo ah inaanay baraha bulshada kasoo muuqanin. Bilaaba taa intaa lagu maxkamadeeyey ama xukunkeeda ama dembigaa lagu fuliyey uu isagu sidan ka dhigaya leeyahay Jabuuti baa wax ka sheega.
Maya, way jirtaa, laakiin may fulin dee taasu oo jiidaha kuwa jooga habeen iyo maalin dee waynu daawadaa iyagoo sidii baraha bulshada ugu jira. Ay ugu jireene waxay ka hadlaan waa difaaca qaranka oo ay hadiya gooraale ciddii cadow u ah dee Somaliland ee dardaarweynin bay u diraan. Ninkana qeyra qaadadoo dee tiyo kaluu sameeyey. Midda labaad, nin hore u galay miidiyaha oo dabeecad ahaan yaqaanay ma ahayn. Arrinkaasu aniga arrin qalafsan buu leeyahay. Ninkaana in lagu gafay baan anigu aaminsana.
Waan garta. Maadaama uu jebiyey dee sharciyada u yaallay ciidanka, miyaan saaba shaqada laga saari karin?
Kuwa kaleba ila waa la mid dee. Waxaa weye qofkii digniin buu dee leeyahay. Haddii markii ugu horreysay ay tahay.
Waa garta.
Midda labaad, wax ka duwan oo lidka waa qaranka iyo ciidamada iyo qaranka iyo bulshada reer Somaliland wax gefku ah ma odhan. Wuxuu dee isagu islahaa difaac Haa.
Somaliland. Cid markaa ay u arkayeen inay
Waa nin weyne weeyaan, maaha nin yar. Dee ninka weyn waxa qalbigiisa ruxa. Dee wuxuu arkay in dhibaato ay ku haysa Jabuuti.
Wax caddan dee waa iska ahayd oo markii ay Jabuuti xaaladdu taagnayd.
Ay taagnay. Golaynu inigu heshiis qaadanayna garan maayo.
Waa garta.
Wax askari muwaadina loo xukumo oo ilaa heerka lala socdo inaanay ahayn baa qabaa. Haddii wax jiraan oo la barayo maaragtay waddooyinka ciidanku leeyahay, dee digniin baa la siin lahaa, haw noqonin baa lagu odhan lahaa.
Waaye, arrintaa yaad is leedahay markaa iminka amaad kala hadlaysaa ama aad baaq u diraysaa ama dee aad halkan farriin uga diraysaa?
Waxaan u dirayaa anigu bulshada reer Somaliland, mid qurba jooga iyo mid qolqol joogaba, waxaa le ninkaa hala taageero.
Waa garta.
Oo dee wuxuu sheegay in dadkiisi iyo xaafadiisi dee dayacan tahay. Ninkaa haloo gurmada baan leedahay. Anigu wax ciidanka oo aan u dirayo baaq ma jirto.
Xukuumadda qudheyda?
Ma u diri maayo. Waayo arrinkan dadka oo dhan ayaa ka cadhaysan. Manay ka hadlaynaa imika. Anigu dadka waxaa leeyahay loo gurmado ninkaa.
Oo waxaa la talaad leedahay?
Ninkaa waxaa la tara, haa. Ninkana wuxuu sheegay dee inuu dhaawacmay oo dee dhibaata soo gaadho, u dhaawacmay dalka oo dhiiggiisa iyo dee naftiisa u horay.
Maantana dee waxaanu garanay dibadda looga saaray.
Haa, In sidaa hawsha yar ay ugu dhacdo.
Weliba ku dhacay dee.
Waxaa kaloo aan dee hambalyaynaya guddoomiyaha maxkamadda ciidanka, Cabdi Cali Xay. Dee wuu sheegay ninkaasu inuu waajibkiisii maray.
Waaya Calow, ka kaale qodobkaa waxaa isagana la arkayo warbaahinta ka hadlay nin la yidhaho Yaasiin Egas. Yaasiin Egas oo maxaad ka hadashay bal?
Wuxuu ka hadlaa xilib baa habeen dhaweyto wuxuu eedeeyey madaxweynaha iyo Cabdi Gudi. Wuxuu yidhi waxaan dalka ka socdaa iyo mudaharaadadan iyo dhibaatooyinkan adiga iyo Caddi Gudaha u horseeday ummadda. Marka waa markii shiikh wax ka dhaceen.
Waa markuu ahaa idinkaa sunayaashan dalka keenay ka hadlow ahaa.
Sunayaasha ay jidayseen ayay ka mid tahay buu dee lahaa.
Waan gartaa.
Sidoo kale Caddi Gude markii ay Borama wax ka dhaceen, dee wuxuu ahaa rag ninkii hogaaminayey hogaamiye dhaqameedada Somaliland ee dowladda wakiilatay ee Borama tegey. Dee sidoo kale samee buu dee isagu lahaa, moogta.
Waa gartaa.
Laakiin Yaasiin Egas wuxuu usoo furay qaab qabyaaladeed. Wuxuu difaacayaa madaxweynaha iyo Caddi Gude.
Waa garta.
Marka siduu sheekada usoo gala, sheekadee waxay ahayd qabyaaladeed.
Waa garta.
Waa nin musacara ah. Caddi Gudana dee waad garanaysaa. Macnaha wuxuu ka hadlayey uun anigu intaan arkayey Caddi Gudu dee difaacay. Caddi Gude wuxuu yihi waa libax libax dhalay.
Waa ninka dalka iyo dadkiiba badbaadiyey. Waa ninka markii Gacanlibaax wax ka dhaceen wuu jiifay oo xanuun baa hayay buu yidhi. Intuu kacay buu buurta tegey, meel hoosteedaa buu jiifsaday. Fayaan baa lagu dura.
Oo halkaasaa wuu
Halkaasoo falabadu kaga socotay. Nimankii halkaasuu kala hadlayey. Adiguna waa la socotay. Inamada naloo dirayna rasaas bay nagu jawaabayeen mar walba.
Oo isna la hadlaba.
Aan su-aal la hadlaba. Siduu sida uu ahaa buu buurta ka soo rogay oo uu ku keenay buu yidhi daafta.
Waa garta.
Oo uu xukuumadda ku wareejiyey.
Oo marna uu kacay iyaga u tegey, marna halkiisii sirriisa u jiisanayay.
Haa. Cadda Gude waxba kama taqaanid buu yidhi. Xilifna wuxuu ku sheegay fula fula dhalay oo aan haanta hubsan. Maalin baabu naga cararay buu yidhi, isagoo anagoo meel marayna oo rasaasta lagu riday.
Oo goormo marka ay tahay?
Marka goor ay tahay ma garanayo, waa un de barnaamijkaasi ka mid ahaa. Marka waxaa weeye ninka Cadde Gude difaacaya, Cadde ele Cadde Gude waa halyey. Eela waa ninka dalkiiyo dadka badbaadiyey. Eela waa ninka ceebka saliimka ah. Ninkaas wuxuu u dagaalamaya Cadde Gude. Anigu Xilif dee ugama jawaabayo. Laakiin Cadde Gude halka uu ku noqday ma uu ku noqday ninka casiiska ah, hogaamiyaha ah, maxaan ku dhahdaay, dalkiiyo dadka badbaadiyey.
halyeyga,
Yaasiin Egas baa ka jawaabi doonaa. Cadde Gude ninkii buurta nilamada saaray dee isagu ahaa. Ninkii yidhi waxbaa yaro isagu ahaa. Ninkii qaranka dhabar jabiyeyna isagu ahaa. Ninkii waxaasoo xumaana ula jeeday dowladdii Muuse Bixina isagu ahaa. Bulshada reer Somaliland oo dhanna dambiila u taqaanaa Cadde Gude.
Waa garta.
Waxaa Yaasiin Egas soo kiciyey ilaa iyo heerkaa soo waday oo Cadde Gude ku difaacayo. Xilif wuxuu dowladda ha yidhaahdo. Horta anigu waan garan waayay.
Calow miyaanu isaga halyey u noqon karin ama nin qaran ama nin casiisaba u noqon karin, maadaama dee wixii la doonayay ahayd in xisbiga Waddani uu qabsado talada dalka Somaliland ee dowladdii markaa jirtay ee Muuse Bixina meesha laga qaado, mar haddiiba ay guulaysatay oo Yaasiin Egaskana sidaa kula socdayba, miyaanu markaa u noqonayn in halyeyga uu sheegayo?
Waxaa lagu noqonaya baan kuu sheegaya. Iminka qaran baa laga hadlaya. Marka reer bay ahaayeen. Hadduu yidhahdo adigu haddaanu reer ahaan aanu nahay beesha Garxajis, haddaan Cadde Gude nala joogin ama aanaan buurta ragga aanaan saarin oo aanan dhabarjebinta intaa leeg samayn oo aanaan qaarna madaxa iskaga taagin, waxba baanu helleen, waa macna dee. Laakiin wuxuu qaranku badbaadiyey.
Waa garta.
Qaranka Ayuu badbaadiyey.
ayuu badbaadiyey.
Wuxuu ku sheegay geesi dee aan ninkii horeeya aanu jirin. Baydabadiina dhiiggooda ku noqday geesi. Adigu isagba waxaad difaacaysaa wixii uu sameeyey sidaa u foosha xumaa. Adigu taan kala hadlaya taa weeye.
Su-aalaha isaga kaga jawaabi doonaa. Waxaa qoraal Facebook ku baahiyey ninkii xildhibaanka ahaa ee ka mid ahaa maxaabiistii kooxihii wanta laga soo qabtay. Ninka waxaa la dhahaa Xildhibaan Faarax Afmaqadiye. Waa ninkii xildhibaanka, waad garanaysaa dee. Qoraal dheer buu qora, wuxuu ku baahiyey baraha bulshada. Qoraalkaas wuxuu soo kiciyey ama uu buuq ka abuuray xaaladda ceelka Laascaanood. Waad ogeedo shalay waxaa dhacay weerar ay ku dileen qolyaha Dhulbaantu islaan dee meel iska maraysa oo weliba duqa. Habar Jaleed qudhow way ka jawaabtay. Bal xaaladda Laascaanood, taa maxaabiista, taa shalay dhacday, waxba isku soo koob.
Kusoo koobay. Arrintu waxaa ka bilaabantay niman wariyayaalaba oo Lascaanood joogaba dadkii ehelada ahaa ee ay ka xidhnaayeen maxaabiista Hargeysa ku xidhan ama daaxalaya Somaliland ku xidhan ayay soo wareysteen. Dadkii daqaala wadda ka qaadeen waxay yidhaaheen dadka iyagii sidii loo qabtay dee xitaa maana teginoo maanaan arag. Dee isuma gudbi karno, dee kuwa halkan ku xidhanba cid uma timaado. Marka waxaanu doonaynaa in maxaabiistayadii dee la sii daayo, in maxaabiistaa la sii daayo. Maamulkii meesha laga cantatimay ee ay dee magacooda ku dagaalamayeyna aanu hadalba haynin. Qoraalkan Faarax Maqadyeele waa ku xigay. Fahimo Quja iyaduna waxay qortay maqaalo dhowra. Nimankii waa la xidhxidha.
Nimankii ka hadlayey maxaabiista in la saafshado la sii daayo.
Waxaa la yidhi saa usoo qaadaan oo aad dadkan ugu tagtaan.
Waa garta.
Dadkuna dee dad cabursan bay ahaayeen oo cid war ka soo duubtaba dee la'aa bay ahaayeen. Arrintaas waxay dhashay dee buuq iyo madaxa la isla galo.
Waa garta.
Ninkii la yidhaahdo Firdhiye wuxuu caawa ka hadalsiiyey oo jeel Ku yaalla Somaliland, inuu ka Hargeysa yahay iyo inuu Madheer yahay ma kala garanaye. Nin ku xidhnaa oo ahaa beesha ka soo jeeday jilibka uu yahay, jilibka uu yahay Firdhiye.
Haya, oo Somaliland ku xidhan?
Haa.
Markaa Fariis uga hadli karaa qof Somaliland ka xidhan ba?
Ninkii baa hadlay oo yidhi dadka waxaa laga soo duubay laleeyahay maxaabiista la sii daayo waa been. Adiguna wax dhibaataa ma qabno. Wadna reer Carfi ah oo la sheegay inay isaga isku dhow yihiin.
Waa garta.
Fayma Quto waxaa soo qabtay nin soo qortay, wuxuu ahaa ninkaasu jili qofka keliya maxaabiista ka xidhan Firdhiye reerkiisa. Hal qofna dagaalka waa kaga dhintay bay tiri. Halkaa qofna maxaabuus buu ka ahaa. Ninkii buu ka soo hadalsiiyo, isaga saddexdii sanaba biil ka dirayay bay tiri.
Iminkana?
Iminkana isaga ka hadlayey. Horta taas waa taa.
Waayahay.
Arrinka maxaabiistu xalay ugu dambeysay dee mudaharaad baa ka socday Lascaanood.
Laba qola loo kala baxay oo ah qolada maxaabiista la sii daayo iyo qola lagu horgalo oo Somaliland bay doonayaan.
iyo kuwa Haa, qofkii yidhaha maxaabiista la sii daayo waxaa lagu qoray waxa la yidhahdo Somaliland buu doonaya.
Somaliland buu
Dadkiiba dee maxaabiistoodii way doonayaan.
Waxay dhaheen weliba cidinooguma taakulayso, cidinooma imanin, maamulka yar meesha laga taagay maalin ma oran maxaabiistii ka warrama.
Maxaa iyo maxaa joogtaan toona.
Waa gartaa.
Waxay sheegeen in dee laysku dhacayo haddii maxaabiista laysoo dayn waayo labada dhinacba. Dee kuwani ku xidhaya bay dhahen kuwa yagii.
Marka kuwana waa la sii daayay dee kuwa.
Laakiin dib aamusi bayna bay yidhaaheen. Meeshu way isla karaysaa.
Waa la kala baxay baa la yidhi, qoryaa la kala beerihii la kala gurteen ba. Halkaa hortaan su-aal kaa weydiiyo. Inaku inta badan ma aragno maxaabiista Somaliland ka xidhan oo baraha bulshada ama ka hadlaya ama la wareysanaya ama dee isu jawaabayba. Sidee bay ku dhacday, Calow, in maxaabiist jeelal ku jirta ay marba mid hadlo?
Tan dee waxay ku caddaynaysaa inuu dee Firdhiya sheekada culays saaro, uu ka cadhooday sideeba maxaabiista uga hadashaa. Ayuu inuu Firdhiya ka cadhooday. Caddaan ba weeye dee arrinkaas.
Oo uu dejinaya.
Sababta caddaynaysa waxaa weeye ninkii keliya ahaa ee ka xidhnaa jilibkiisa waxaa ka hadliyey uu diidan yahay, maaragtay, uu leeyahay dhibaato ma qabne, dadkaasoo dad may ahaayeen laga been abuuray. Maxaa halkaa kaaga muuqda? Soo arrinku caddaan maaha.
Waa garta.
Ta kale dee meeshan waxaa ka dhacay waad maqasho dee gabadh waayeela oo raashin yaroo miisa ka miisatay Bal Cumar waxaa ku carowsin gurigeedii.
Oo miya.
Oo miyiya ayay dee dhowr dir heshay baa layidhi. Dabadeeto adigu waxay ku yidhahdeen raashinkan meesha dee waa lagu baktiyey oo dee gaajo iyo macluul bay ka taagan. Marka waxay ku amreen inay keento raashinkan ay ay sideeto.
Siduu.
Adigu way ka dhaga adeegta.
Waa garta.
Dabadeedna mid baa baas mariyey. Wixii yaraana way qaateen.
Waa garta.
Markii dee qayladii soo baxday meeshii gabadhii dhimatay laga war helay oo lagu soo yaacayna oo gabadha meydkeedii loo yimi, waxay sahleen dee nimankii islaanta dilay. Dabadeedna way sasaaseeyeen. Dagaal baa dee meesha ka dhacay xoogan. Muddo kadib oo ay nimankii ay eriyeen oo ay ka soo laabteen ayay la kulmeen geelani oo iyo inamada yaryaroo wada. Dabadeed sumadii bay garteenoo way soo kaxeeyeen geelii iyo wiilashii.
Waa garta.
Xaggana imika lagu hayaa.
Geele sida hadalkooda ka muuqata waxay dhaheen geelu dub halkan buu iman jiro, kaayagu waa geli jiray, laakiin islaamo iyo dumar baa la iska dili jirin dii.
Dee waa waxa keenay ficilkan baa keenay.
Waa gartaa.
Xaggan waa la isku haystaa dee geli hala celiyey lama celinaya bay arrintu taagan tahay. Marka dee arrinku saasuu dhacay. Waxaana dee aad iyo aad layaab u noqotay. Dee weligeed ba la isdili jiray. Waxa waa dhaqan dee Soomaalida oo dhan leedahay.
Waa run.
Laakiin maate iyo maxas iyo caruur iyo dumar iyo daaga iyo cidima taaban jirin. Dad birmageyda bay xor bay ahaayeen. Hataa carruurta yaryar ee wiilasha yaryar ee aan qaangaarka ahayn dee lama dili jirin oo la iska dhaafi jirin. Ninka weyne waayeelka ah dee lama dili jirin.
Waa garta.
Ninka wadaadkaa lama dili jirin. Ninka maxaan ku lahaa guurtida ah la yaqaano lama dili jirin.
Laakiin marka waxay maraysaa dumarkii islaamin laayo.
Dumarkiiba iyo sheekadu gaadhay.
Waaya, Burcana waxaan ogey waxaa ka socday shir la leeyahay waa nabad, bilaa Dhulbaantay Habar Jeclo gaarayaan shirkaas. Nabadda uu sheegay marka waxay haddii islaamiin ba la laynayo dumarkii.
Yo, arrinkaasu waa iska hadal weeye. Nimankii dee xididka la ahaa unbaa hawsha waday. Iyana ka soconeen baan filaya. Waxay ka jawaabayaan hadal inaa Ina garaasoofe.
Inay galaasoofe. Macnaha way eegayaan bal in laga yaabo.
Jacaylkay u qabaan baa fara badan.
Waan gartaa.
Iyo caashiqooda aada u sarreeya.
Marka waa inay ka jawaabaan qasab garaadka.
Haa, dee kuwii horta ka jawaabay.
Laakiin shirkii way ku dhici kari lahaayeen sidaan dee maqlay.
Oo Habar Jeclo si ugu yeeli kartaa calayo waxaa soconayaan in
Oo waxba kuma dhici karaan, de waa ictisaamtii iyo sheekadeedii weeyi.
Waa garta.
Oo lacag bay isticmaalayaan baa leeyo, dadka ay leeyihiin arrintan lagala qayb qaato, oo ilaa iminka cid ku taageersan lama hayo. Dee arrinku wixii wara arrimaha ku saabsan si toosaan idinku soo gudbinayna haddii abaydmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaatu halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadaha, kaabadii shubka qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga hugu nuur, Ilaahay qabriga hugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.